Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Iftin. Haddaba haddii uu Rabbi idmo, waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyin ka jira guud ahaan ismaamulkan Gaarisa, oo iyadoona la dareemayo kulayl badan, bil Ramadaanna ay nagu soo wajahan tahay haddii uu Rabbi idmo, oo diyaar garowgeeda guud ahaan dalalka muslimiinta laga dareemayo. Taa iyadoo jirta ayaa haddana waxaa dhanka kale ee ismaamulkan Gaarisa sidoo kale waxaa sii kordhaya baaqyada ay bixinayaan mas-uuliyiinta iyo culimada. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid a naadirka ah Doctor Cabdi Maxamed oo caan ku ah Cabdi Gacal, kana mid ah siyaasiyiinta ismaamulkan Gaarisa, sidoo kalena la filayo inuu u loolamo haddii uu Rabbi nafta nagu qadaro doorashada ka dhacaysa sanadka 2027-da ee degmada koonfureed ee Faafi ee ismaamulkan Gaarisa. Doctore, waa inoo sharaf, waadna mahadsan tahay. Bal marka hore inta aan gudagelin su-aalo aan kaa weydiin doono dhulka aad soo martay, Burra ayaa la tegey. Mid ka mid ah dadka walaalaha ee Burra degan ama Gaarisa ee qaybo badan ka mida dega ayaa Burra iskugu tegay, odayaashii, culimadii, siyaasiyiintii, ganacsatada, dhalinyarada. Bal horta inta aan ka hadlin, bal arrintaas hadday aad nooga waranto, Burre shalay wixii loo tegay iyo waxyaabihii ka dhacay haddii aad noo dulmarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Aada u mahadsan tahay, Cabdiqani. Arrintii shalay aan ku tagnay Bura oo ka tirsan Fafi constituency, maxaa halkaas kugu tagay beesha reer Qasin oo kulan diimeyd ma aragtay ku lahayd halkaas ayada ah. Marka kulankaasi muxuu ahaa kulan diimeyd oo sanad kasta ma aragtay aan rajeynayno inuu sii dhici doono oo qabsoomi doono. Maxayna ahayd inay mid cidda lagu midaynayo, iyadoo hadda maaragtay aan joogno door maaragtay siyaasadeed la gelihayo oo lagu wajahan yahay. Marka cidda in mowqifka laga mideeyo oo waxay maaragtay ka raadsan lahayd degmadan Fafi iyo Garissa Countybo inay maaragtay ciddii wadatashi ay ka samayso. Marka diinka ka sokay taasay ahayd. Maxay ahayd mid muwaafaqo iyo midnimo lagu raadinahayay, maxay ahayd mid lagu wajahayo oo lagu qeexayay cidda iyo maaragtay geedi socodka siyaasadeed oo soo socdo waxay ka qaban lahaayeen iyo meeshay kaga aadan yihiin.
Dadka muslimiinta qur-aanka muhiimadda caynka ayuu leeyahay. Dad badan ayaa qur-aanka waa la wada akhristaa, Soomaalida waa culture ama dhaqan. Bal xilliyada adag muhiimadda uu leeyahay qur-aanka iyo isku imaatinka.
Wallahi, maasha Allah, isku imaadkaasi iyo qur-aankaasi annaga hadday siday maaragtay ku qeexan tahayba maaragtay sunnadii nabigeena inay walaalka ay isku imaadaan maaragtay oo arrimahooda ay ka tashadaan, maaragtay arrin aada muhiim u ah weeye. Qur-aankaasina hadda xilliyada la mari hayo oo muwaafaqa darre badan ay dhacday waa mid la rajeynaya in qulubta walaalada maaragtay laiskugu soo jiido oo dadkii wax u dhexeeyaan maaragtay cafis ay iska dalbadaan. Cafkaasi hadduu imaadana waa midda maaragtay looga hortegayo saan rajeynayno dhibaatooyinka rabbaaniga ah oo abaaraha ka mid ah oo maaragtay cudurrada ka mid ah, kuwa maaragtay looga hortegayo ayay tahay. Marka taasi maxay keenaysaa qur-aankaasi in maaragtay loo kaashado in maaragtay walaalkan ay isku imaadaan, iskuna qalbi fayowaadaan, dhibaatooyinka maaragtay rabbaanigana looga badbaado ayaa lagu rajeynaya.
Gartay. Intaas haddii aan kusoo koobno booqashadii Gaarisa, dhibaatooyin ayaa ka jira oo ayaantan inaan ka hor dhacana ma doonayo. Dad fara badan ayaa soo waceen saakay, rag culumaa la hadlayey, odayaal kale waan la hadlay, adiga dadkaan la hadlay saaka aad iswaraysana waan ku jirtay intaan hadda ku imaanin. Bal dhibaatooyinkaas inaan ka hor dhaca ma rabi. Bal si guudna way u jiraan ayaa la leeyahay oo qof weliba way haysataa. Maxay tahay marka dhibaatadaasi haddii aad ka waranto meelaha ka baxsan magaalada ka jira?
Cabdiqani, codsiyaal badan iyo cabasho fara badanaa jirto. Anaga hadda haddaan ka hadlo gaar ahaan Fafi constituency, iyadoon maaragtay aan Garissa Countyna lagaba bixinaynin, maxaa ka jirto maaragtay baahi badan oo biyo ah. Hadda haddaan ka hadalno Jarajila ward oo Calinjuqur ay ka tirsan tahay, say ii sheegeen maaragtay bulshada meesha ku nool inay maaragtay motoorkaasi uu ka halowsan yahay muddo dheer. Motoorkana waa halka keli ah oo mashiimada maaragtay u qodon ay biyahooda kuwa xoolaha iyo kuwa aadamiga ay isticmaalaanbo maaragtay ay ooga baahi baxaan. Marka motoorkaas hadduu halowsan yahay, maxay noqonaysaa in maaragtay dadkaas ayaga ah ay ku tiirsan yihiin bes ah water tracking system, in biyaha booyad lagu geeyo. Biyahaasina runtii waa qaali bay ku tahay oo maaragtay ma awoodaan shacabka inay maaragtay xoolihiina laga waraabiyo, nolosha aadamigana maaragtay ay kaafiso. Marka inta hadda jirto waa saas. Marka inay biyo la-aantaasi ba'an oo u baahan in maaragtay booyad ay ku isticmaalaan, hadda baahida taagan taasi weeye.
Deegaano kale oo aad hadda aad ogtahay ma jiro?
Okay, maxaa jirto mid oo ay keenayso marmar deegaanada qaar inay ayagaba dhibaatooyin ay leeyihiin. Maxaa ka mid ah hadda haddii sida lii sheegahayo Yumbis, ayaga mashiintooda waa u fiican tahay, laakiin haddii Calinjuqur oo jiiraan ay yihiin ay dhib ka jiraan, marka xoolihii iyo maaragtay dadkiiba maxay noqonaysaa inay korfuulaan maaragtay meelihii maaragtay jiiraanka ahayd. Taasi cidhiidhi bay keenaysaa markaas. Ha, markaad cidhiidhiga ka jiro Yumbis aan ka maqlahayno maxaa weeyo xoolihii iyo dadweynihii ku dhaqnaa Calinjuqur inay maar halkaasi maaragtay biyihii iyo howlahooda iyo danahooda inay ka raadiyaan. Taasina culays iyo cidhiidhi bay ku keenaysaa deegaanka Yumbis oo Fafi ward ka tirsan.
Gartay. Xan fara badan ayaa isoo gaaraysay oo ah dadka in biyo qaybin ay socoto, booyada qaar magaalada ka baxaya waan arkay. Haddii aad ka waranto inta aad soo sheegtay adiga xogta hadda sidaan u og, adiga maxaad ka geysatay?
Annaga de hadda shacabka rayidkan ku jirnaa, madaxda ciddana waan nahay. Marka waxaan u samaynahayno maxaa weeyo inaan maaragtay cabashadooda waxaan la qabani karno. Midda koowaad waa warbaahinta inaan idinka idinla hadalno, sida maaragtay aan ugu jeedino oo dadka baahidoodii maaragtay aan u baahino, loo maqlo oo waxna loogu qabto. Wixii markaas yaroo annaga ka qaban karina maxaa inaan baabuur u dirno oo booyado u dirno. Booyadahaasina xalay waa la gaarsiiyey deegaanka Calinjuqur. Laba booyad oo min 20,000 liters ayaan maaragtay u dirnay, oo maasha Allah intay gaari karto. Kolba baahida tuulada maaragtay aaday u ballaaran tahay oo ma kaafini karto, laakiin intii markaas wax looga qaban kari wax waa looga qabta. Haddana waan rajaynaynaa haddana wixii loo sii qabani karo inaan maaragta sii dadaalno.
Gartay. Dhanka kale waxaa jirta biyaha markii la dhaho wax shaksiyan ama qof ganacsada ah ama qof siyaasi adigoo kale mas-uuliyaddaas uu qaadan karo ma ahan. Inkastoo aad hadda isku dayo dadaal ay sameynayso, haddana diiniyan ay qabto shareecada in dadka walaalka ay iskaalmeeyaan. Markii mas-uuliyaddaas laga soo tago, maxay tahay marka tala jeedinta aad u jeedinaysid xukuumadda Gaarisa? Bil Ramadaanna waa ay soo gelaysaa, gaar ahaan barasaabka xukuumadda iyo wasiirkiisa biyaha, baaqa aad u diraysid maxay tahay? Xaaladda hadda way kasii dari kartaa haddii raxmadda Rabbi aysan imaanin oo kamana quusanayno. Maxay tahay marka tala jeedinta aad u jeedinayso xukuumadda Gaarisa?
Wallaahi xukuumadda Gaarisa waxaan leeyahay arrintan biyaha maaragtay waa devolved function. Maxaa weeyo maaragtay shaqo oo maaragtay countiga la soo aadiyey weye. Waa shaqooyinka la rabo maaragtay inay cid kasta oo maaragtay markaasi xilka u hayso ummadda inay maaragtay aad uga dadaasho. Hadda maxaa walwal badan ugu sii dhalinayaa in bishii Ramadaan lagu socdo, waa aad bayna u foolxumaanaysaa hadday dhacdo bishii Ramadaan in lagu galo biyo la'aanta maaragtay baahan oo hadda ka jirto maaragtay goboladan maaragtay Upper Fafi iyo maaragtay dhulkan Jarajila ward. Marka xukuumadda waxaan leenahay waa inay isxilqaamaan. Waxa hadda baahida ugu badan loola sheegayna waa motoor. Motoorna runtii waa wax la iibini karaa. Hadduu hallaabay kii hore oo laga quustay, dee in la dultaagnaado ma aha. Waa in maaragtay dadkaasi motoorkaasi loo iibiyo. Wixii maaragtay biyahaasi ceelka waa u qodan yahay, motoor hadday tahay waa inay arrintaas ayada waa arrin wax laga qabani karo, waa arrin inaan laga jiifanin ay tahay. Qaybo kalaa jirto oo la rabo inay maaragtay ka qayb qaataan maaragtay baahitirka maaragtay bulshada. Waxaa ka mid ah maaragtay constituency-ga oo maaragtay nin xildhibaan uu noo joogo. Marka ayagana inay maaragtay dadkaasi aad ugu dheganugloodaan waan ugu baaqaynaa, oo dadkaasi biyahaasi inti maaragtay motoorka meel kasta laga gadi karaa. Ninka maaragtay xildhibaanka maaragtay xilka noo hayana waa waxyaabo maaragtay proposals uu ka qori karo oo usoo isagana ka caawin karo. Iskaashi weeye maaragtay shaqada madaxtinimada. Marka intiiba hata countiga wax laga sugahayo, dadkiina waa inay maaragtay booyadda hadda la dhayay Fafi u taalaabo kale waa inay meesha station ay ku ahaataa, waa inay habeena dharaarba diyaar ugu ahaataa inta laga xaliyo ciladooyinka motoorka uu leeyahay, waa inay maaragtay meesha ay u joogtaa. Marka maxaa kaloo jirto haddii
Gooni arrintaa ma kala hadashay, ma weydiisay?
Asaga si gooni ah kalmaha telefoonkiisa ma heli karin. Marka laakiin waan ogahay intaan hadda annaga biyaha aan dhaaminaynay lafteeda booyadda way joogtay, laakiin waa in ayagana lagaga warhayo inay maaragtay dadaalkaasi ay sii fidiyaan. Waa ugu baaqaynaa inay dadaal badan ay kasii qabtaan, inaan baahidii ma dhamayso. Marka inaga na soo gaarayso waa mir maarag wixii loo hayay maaragtay ay maarag wax fudud uu noqday oo baahidaas aysan dabooli karin. Midda kale, marka bulshada, siyaasiyiinta haddii laga baxo, madax baa iska jirto, baaqad maxaan u diraynaa ganacsatada iyo cid kasta oo maaragtay ku howle howlahan maaragtay caawinaadda ummadda. Cid baa jirto iskaga gurmani jirtay, hadday hay'ad tahay, hay'adaha caalamiga. Maxaa jirto hadda qaxootiyadoo kale, maxaa jiro hay'ada oo host communities ay hoos imaanayaan, UN oo kale, ayagana waa joogaan. Baaqan u diraynaa inay maaragtay bulshadaasi aad uga warhayaan, waayo jiiraan bay leeyihiin, waana meesha hadda lagu hayo qaxootiga, waa meesha deegaanka maaragtay dadkan hadda biyaha u dhibaataysan weye. Marka iyadoo loo dadaalahayo dadka soo qaxay, haddana dadkii maaragtay dhibaatooyinka ay haysato oo la degan dadkana soo martigeliyey, waa in ayagana baahidooda maaragtay aad looga warhayaa.
Dhanka marka laga soo tago ceelashii iyo mashiin halaysan, Haddii aad ka waranto dhanka warihii dhulka, waa Faafi, waa ay weyn tahay, Calinjuqur ilaa Amuuma ilaa xuduudda ayuu dhulka jiraa. Si guud dhanka warihii dadka xoola dhaqatada ay isticmaalayeen, hadda waxaad ka hadashay keliya ayaan filayaa in dadkii ay biyo la-aan hayso dadkii noolaa, laakiin duunyadii kale la haystay, xoolihii ayaga naftooda culeys kale inuu yahay maadaama ay dadka meesha ku joogaan duunyada. Haddii aad ka waranto warihii ilaa iyo xuduudda dhulka ku dhow, xaaladoodu waa sidee?
Aad iyo aad, Cabdiqani, marka waa sax weeye. Hadda haatadan aan hadlayno, xoolaha laftooda maxay ka cabayaan taangiyada iyo meelaha biyaha lagu kaydiyo. Marka hadda Calinjuqur oo kale markay haysanin, horta waraha biyo kuma jiraan. Hadda waan ognahay cimilada way isbedeshay, kuleel baa jiro. Marka hadda warihii biyaha gelahayeen biyaha kuma hayno. Ilaahay inoo keeno raxmadiisa, waa Ilaah waa ka baryayna, waana ka sugaynaa. Marka intaas kadib maxaa waye, dadki maxay isticmaalayaan hadda waxyaalaha storage-ka. Marka meelaha uu dhibka ka jiro kaydinta biyaha maxaa kamid ah Weelmareer, Amuma, Saddex Gose. Ayaga mashiimahooda way shaqaynayaan, laakiin sidoo kale ma laha quwaddii mar lagu kaydin lahaa biyahaasi. Markay mashiinta ka soo baxdo, dadka waa inay u helaan meel biyo ay ku kaydsadaan. Marka ayagana maxaan ugu baaqaynaa in ayagana dadkaasi maaragtay loogu gargaara inay maarag kaydsiga in lagala shaqeeyo, hama la siiyo. Ha. Marka xoolaha sidoo kale ayaga maxaa weeye dee intaasi mashiinka.
Haamaha naftooda haddii aan ku weydiiyey, abaarihii xilli ay jireen haaman dowladda xukuumadda Gaarisa ay dhiibaysa ayaa jira, ma gaarin ayaan filaya dadka. Waxaana kusoo aragta ma jiraan miya meesha?
Haamaha waa horta lama dhahayo ma jiraan, mala dhihi karo, laakiin hadda waxaan leenahay maxaa weeye haamaha ma arag ma deeqaan hadda inta dadka baahida weli culaysku waa jiraa. Intaas hadda Calinjuqur oo kale haama dhib ah kamaanan sheegin, biyo la'aantii baa ka jirto, laakiin saddexdan gobol oon kaloo sheegnay locationadan haamaha aad baa looga baahan yahay. Marka haamahana wax maalin intaad surto weligii taagnaanayso ma aha, waa wax dilaacaya, waa wax jabayo, marka waa wax perishable ah. Wixii hadday dhammaadaanna waa in marka replacementka uu jiro. Marka baahida hadday jirto, haddaan horaan la geeyana, hadda weli waa loo baahan yahay. Wallaahi arrintaasi bulshada annaga waxaan un ka qabani karno hadda xil uma hayno, madax baan u nahay oo waxaan la qabani karno gargaar ah ayaa sida walaalnimo aan ugu gargaaraynaa. Marka taas ayada maxaan leenahay inta hadda xilka hayso dadaal ziyaada inay muujiyaan baan ugu baaqaynaa. Intaas waa inta hadda xilka ku jirto. Inta kale hadday u looltamaysana dadki iyo say u arkaan markaas bay maaragta kaga jawaabi doonaan, taasina waqtigeedaan gaari doonaa.
Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, arrintii xog waraysiga ahayd ay ku saabsanayd xaaladda kulaylka iyo biyo la-aanta ka jirta qaybo ka mid ah ismaamulkan Gaarisa, oo ay ka mid yihiin deegaano fara badan, gaar ahaan deegaanka dhaca Faafida kore u dhow xeryaha qaxootiga Dadaab, gaar ahaan deegaanada u dhow Calinjuqur, Amuma iyo weliba sidoo kale Weelmareer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Maxamed. Daawadayaal, dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin idinkana. Inta aan mar kale ku kulmayno toddobaadka soo aadan haddii uu Rabbi idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan sidoo kale kaga mahad celinaynaa mudane Doctor Cabdigacal oo ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulkan Gaarisa oo isaguna qeyb ka ahaa waraysigan amaba noo ogolaaday.